Xogeeye Siciid Nuurna waxaan leeyahay heestii loo qaadayey miyaad ka baxdaa quluubta. Aad iyo aad baad u mahadsantah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Ilaahu hirgeli.
Waa maalin aynu dhagax dhigayno waddo aad iyo aad magaalada Hargeysa muhiim ugu ah. Run ahaantii waddadani waa waddo ku dhismaysa iskaashi ka dhexeeya dowladda hoose ee Hargeysa iyo bulshada iyo deegaanka halkan ku dhaqan. Run ahaantii kulankii iskugu kaaya dambeeyey, maalintii iskugu kaaya dambeysay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa baanu nidhi inuu Ilaahay nagu sikhiro oo noo fudaydiyo bisha Disembar haddii la idhaha. Ballan baanu qaadnay. Hodheelkaa waxaanu fadhiisanay Geesh Qureec bay ahayd guddidu. Markaa maalmaha dee waxaa ku yar jiray shaki iyo culays because of lacagta ay hayeen muddo ka hor ayay shubeen oo wakhti baa dee ka soo wareegay. Run ahaantii dowladda hoose iyadoo doonaysa inay kala hormaysiiso oo kala horreysiiso mashaariicda ugu jira ayaana muxuuha dib u dhacaa keenay. Maanta Ilaahay mahadii, mar haddaynu maanta dhagax dhigayno, waddadaasi way noo dhammaystirmi doontaa. Waddadan lacag badan baa geli doonta. Lacagta gelaysa qayb ka mida iyo percentage ka mida waxa bixiyey dadka deegaanka. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Run ahaantii dee malaha mararka qaarkood waxaa lays yidhahdaa un meelaha qaarkood baa lacag badan bixiye. Qoladan waxay soo bixiyeen $80,000. Waa lacag aad iyo aad culayskeeda u leh runta marka laga hadlayo. Markaa reer Hargeysa deegaan kasta iyo degmo kastaba qaadhaanka si weyn baa loo soo bixiyaa. Degmooyinka waddooyinkuna laba qodob bay ku kala dhismaan: mid 100% cashuurta laga maalgeliyo dowladda hoose Hargeysa iyo cashuurta dadweynaha, iyo mid iskaashi bulshaha. Labadaa qodobun bay ku hirgalaan waddooyinka inoo dhismaa. Marka 2%na markaanu eegno miisaaniyadda guud ayay ka tahay iskaashiga bulshadu, 2% ayay ka ahayd miisaaniyaddeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay runtii garab istaagaan, bulshaduna ay runtii qayb laxaadle ka qaato, horena uga qaateen. Waa inoo taariikh runtii, bulshadana waa wax wanaagsan oo soo kordhay. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka runtii ugu qiimaha badan ee degmada ku yaalla. Cabirkeedu waa 2 kilomitir iyo barban. Saaka insha Allahu tacala bilaabi doonaa. Waxaan rajeynaya waddadana in insha Allahu tacaala bilicda iyo isku xidhka gaadiidka caasimadana qayb laxaadle ka qaadan doonto.
Waxaanu soo ururinay marka loo eego maayar waddada lacagta ku baxaysa waa wax aad u yar. Dadka markaa waxaan u sheegi lahayn wixii aanu soo ururnay waa wax yar, inta kale dowladda hoose ay Hargeysa ku daraysaa, meel kalena mahay, waa cashuurteennii, waa cashuurteennii. Innagana waa inaynu dowladda hoose la shaqaynaa.
Waxaan halkan maanta fariin uga dirayaa dadkii deegaanka ahaa ee lacagtaa contributionka aynu waddadaa kaga qayb qaadana soo bixiyey ee muddada dheer annagana naga dhur sugayey in maanta waddadii la dhagax dhigayo oo hawshaasi ay naga dhacday lana bilaabayo. Marka inaa sidaa kalsooni buuxda ku qabtaan ayaan filayaa. Sidaa xoogayuhu sheegayna maanta ay deyntii qolada iyadii guddida ka hadhay